Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Hindiya iyo Shiinaha oo qarka u saaran isku dhac dagaal inuu dhex maro. Arrintan saacadihii ugu dambeeyey ayay soo korortay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa musharaxnimada iyo guusha doorashada ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo meel fiican imika gaartay. Maxaa uu sababa arrintaas ayaan sidoo kale ka hadli doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan ka dhex caloosan Shiinaha iyo Hindiya, bal inoo faahfaahi waxaa wararka ugu dambeeya.
Nin generaala oo Hindi ah oo la yidhaahdo Manoj Bande ayaa waxa uu sheegayaa in tartanka xagga awoodda ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka in uu saameyn ku leeyahay xiriirada wadamada kale ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha. Waxa uu yidhi ciidamada loo yaqaano xoreynta shacabka, waa magaca rasmiga ee loo yaqaano ciidanka Shiinaha. Waxaa la yidhahdaa ciidamada xoreynta shacabka. Waxa ay mas-uul ka yihiin xadgudubyo dhowr ah oo ay ku sameeyeen heshiisyo u dhexeeyey waddanka Hindiya iyo waddanka Shiinaha. Heshiisyadaas ayaa waxaa la kala sixday dhowr goor, waxaana muuqata in uu mar walba Shiinuhu ku xadgudbo. Isku dhicii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 2020-kii. Shiinaha dhankiisa waxaa ka dhintay 5 qof, dhanka Hindiyana waxaa ka dhintay 20 qof. Hadda marka generaalkan ayaa waxa uu sheegayaa iyadoo ay soo baxayso awoodda weyn ee Shiinaha ee xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha in uu xadgudub ku sameynayo heshiisyadii afartii heshiis ee ay isla galeen Shiinaha iyo Hindiya. Midkii ugu horreeyey waxaa la galay 1993-dii, kii labaad waxaa la galay 1996-dii, kii ugu dambeeyey waxaa la galay 2013-kii, kii ka horreeyey 2005-tii. Hindiya waxay leedahay Shiinaha waa ismahadiyey dhulkan xuduudka ah oo buuraleyda oo muddo badan nabadda ka jirtay. Hadda maadaama Shiinaha xagga cududiisa, xagga ciidamadiisa iyo hanqaltaaga inuu adduunka maamulo oo isu qaabeynayo, waxaa muuqata in laga yaabo inuu isku dhac ku yimaado Shiinaha iyo Hindiya.
Waa garta, waa hagaag Maxamedow, waa gartay. Labadan wadan waxaan ognahay inay xulafo yihiin marka loo eego siyaasadda Maraykanka lagu diidan yahay, inkastoo Maraykanka iyo Hindiya aysan weli colaad dhex oolin, laakiin haddana waxaa moodaa Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindiya inay xoogaa isku yaro dhow yihiin. Marka isbahaysigan Maraykan diidka ah, haddii colaadan ay sii korortay iyo xiisaddan, soo lama oran karo Maraykanka waa ka faa'iidaysanayaa taas, oo waxaa laga yaabaa inay u noqoto dan inay isku dhacaan labadan wadan?
Dadka khabiirada ah ee la socda arrimaha caalamka waxa ay u arkaan arrintan xuduudka ee u dhexeeya waddanka Shiinaha iyo waddanka Hindiya inaynan wax weyn ahayn. Meeshan waa meel buuraley ah weeye, qarar u badan, wax badan oo labada dhinac ay ka kala helayaan ma jirto. Xiriirka ka dhexeeya ee ayaga danahooda ayaa ka weyn. Hase ahaatee khabiiro kale oo ayagana arrimaha caalamka ayagana wax ka og oo adduunyada saddexaad ka tirsan sida ama wadamada soo koraya ka tirsan sida Hindiya iyo Shiinaha ayaa waxay leeyihiin xilligii reer galbeedku ay adduunka xukumi jireen, waddan walba waddanka deriska ayay qoorta u geliyeen. Shiinaha waad og tahay waxaa maamuli jiray Britain, Ingiriiskaa maamuli jiray. Hindiyana waad og tahay isagaa maamuli jiray. Xuduudkan aad arkaysid waxaa weeye wixii asaga laga dhexlay weeye.
Keligii maaha, labadooda keliya maaha, meelo badan ayaa xuduudada laisku haystaa. Intaa marka la yidhaahdo, Hindiya ayada laftirkeeda waxay u hanqaltaagaysaa in ay noqoto waddan muhiima. Marka waxa weeye inay isku taagto Shiinaha laftirkeeda. Hindiya ayaa u muuqata inay meeqaam ka raadinayso. Tan kalena, maadaama ay dhacayaan reer galbeedkii iyo Maraykankii, maadaama ay hoos u socdaan, ayada laftirkeeda waxay leedahay anigana waa ay kan. Marka xaalku ma sahlana.
Waaya, marka Shiinaha isagoo hadda ay ku furan tahay arrintii Taiwan, xiriir fiican oo Ruushka la samaysanayo, reer galbeedkuna aysan ku qanacsanayn, oo xitaa la leeyahay hub ma siin karti Ruushka, sidee buu marka Hindiya ugu bareeri karaa inuu dagaal la galo Shiinaha qudhiisu?
Waa adag tahay Hindiya iyo Shiinaha inay ku dagaalamaan meeshaas, laakiin haddii ay dagaalamayaanba reer galbeedka ayay dan u noqonaysaa. Laakiin u malayn maayo Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya saddexdooda keliya ayaa heshiis ku wada jira. Maalin dhoweyd markii shirka lagu lahaa magaalada Delhi oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaniga ku ah caalamka ugu qanisan, waa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov in arrintan xuduudka iyo isjiijiidka ka dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha. Waxa uu yiri haddii ay labadooda arrintaas la dhamayn karaynin, annagaa u fududaynayna in aan dhexdhexaadino arrintaana, si labadooda ku qanacsan yihiin ayaa loo dhamayn karaa. Marka u malayn maayo hadda in laisfara saarayo Hindiya iyo Shiinaha marka la fiiriyo xaaladda hadda adduunka ka jirta. BRICSna waa iskula jiraan, waxay kaloo iskula jiraan Shanghai, iskaashiga Shanghai ay iskula jiraan. Marka waxaad moodaa marka generaalkan iyo waxa uu sheegaya annaha la maqlo anna waa ay kan camal weeye maahane, ma aha wax toos ah oo dagaal ah hadda jira ma jiraan. Markii ugu dambeysay la isku dhacay 2020-ka ahayd, 20 ayaa ka dhintay dhanka Hindiya, dhanka Shiinahana waxaa ka dhintay 5 askari.
Waa garta, waa hagaag. Iminka aan u gudubna Turkiga. Waxaa la leeyahay madaxweyne Erdogan rajadiisa inuu guulaysto doorashada bisha May dhici doonta ayaa iminka cirkaas gaartay, iyadoo arrintaana la leeyahay iyo didiilo weyn bay gelinaysaa taageerayaashiisa. Warka soo kordhay ee arrintan, Maxamed, ku aadan muxuu yahay?
Lixda xisbiya ugu waaweyn ee ismidaystay ee isku raacay in ay abuuraan qofkii la tartami lahaa madaxweyne Erdogan ayaa ayaga dhexdooda khilaaf ka jira. Hadda waxaa leeyahay 1000 xubnood oo ka tirsan mucaaradka ayaa ku soo biiraya xisbiga AKP ee la yiraahdo xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Turkiga ee uu madaxda ka yahay Erdogan. Waxaa muuqata Erdogan wuu soo dhoweeyey in xisbiyadaasi dadka ka soo baxaya ay kusoo biiraan. Waxaa iyadana xusid mudan, xisbigan muddo ayuu waddanka ka shaqaynayey, horumar ayuu meelo badan ka sameeyey. Waxa uu horumar ka sameeyey xagga dhaqaalaha, waxa uu horumar ka sameeyey xagga farsamada iyo sanaacada, waxa uu horumar ka sameeyey xagga ammaanka, waxa uu horumar ka sameeyey xagga xiriirka caalamiga. Waxaa sidoo kale xusid mudan in boqol guuradii ay dhammaanayso, waddanka Turkigana uu higsanayo inuu noqdo waddan ka mid a waddamada adduunka ugu waaweyn ee horumarka sameynaya. Hindiya meesha iyadana tartanka uga jirto ay leedahay halee maqlo, Turkiga adduunka islaamka waddanka ugu mudan oo soo baxay wey. Marka way u badan tahay su-aasha ay weydiisay Erdogan inuu soo noqdo, way u badan tahay xisbigiisa maadaama uu laqayo xisbiyada kasoo horjeeday.
Marka maxaa ugu wacan dadkana hadda inay kunkan qof la sheegay inay ka baxeen xisbiyadii mucaaradka ahaa, inagoo og Erdogan tani markii dhulgariirku uu dhacay in loo jeedinayay cambaarayn iyo gaabiskii dowladdiisu ay ka samaysay gurmudkii iyo howlaha caynkaas oo kale ah, in hadda 1000 qof ay ka soo baxaan xisbiyadii oo asaga ay taageeraan, maxaa u sababa?
Sababaha inta badan waxaa loo dhigayaa labada xisbiya ugu waaweyn mucaaradka.
Ayaanan heshiis ku ahayn cidda musharaxa noqonaysa ee la tartamaysa Erdogan. Xisbiga hadda ninka xisbiga koowaad ah ee loo doortay inuu la tartamo, dad badan ayaana ku qanacsanayn. Dadka haysta in Turkiga uu arrimihiisa ka go'aan gaaro, waxaa la leeyahay gacmo dibadda ah ayaa ku jira xisbigaas, oo xisbi madax bannaan maaha. Waddanka Turkigana sideedaba in khayaano iyo in dibadda lagaa taageeraya haddii lagugu tiriyo, dadka oo dhan baa kaa dareeraya. Hadda marka waxaa muuqata xisbiyadan kale kuwo waxa ay sameeyeen hore ayay u iclaamiyeen inay ku biirayaan, kuwo inay ka fekerayaan inay ku biirayaan. Hadda laakiin waxaa muuqata maadaama ay doorashadii soo dhowaatay, bisha May ma dheera, in laga yaabo in ay raadinayaan darajada iyo dowladnimada ay raadinayaan inay ka dhex helayaan xisbigan dhexdiisa hadday kusoo biiraan. Waana lasoo dhaweynayaa sida uu sheegay madaxweyne Erdogan.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aan soo gudbina xiisaha leh, rukumo ama subscribe saar dhanka YouTube-ka, Facebookna HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Sidoo kale Twitterka HBN Online ayaad sidoo wararkeena ka heli kartaan. Macluumaadkan iyo warar kale oo faahfaahsan haddii aad booqato boggeena internetka ee www.hbnonlinetv ayaad ka heli kartaan. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.